Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta ku sugan Jubbaland, iyo ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa weerar ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku yaala duleedka deegaanka Baarsanguuni, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah deegaanada ay ka taliyaan ciidamada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay dagaal kula wareegeen deegaanka Muuse Xaaji oo ku yaala duleedka deegaanka Baarsanguuni. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey markii ay gaareen deegaanka Muuse Xaaji oo ah duleedka deegaanka Baarsanguuni in halkaasi uu ku dhex maray dagaal iyaga iyo ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Ilaa saddex askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay wararku sheegayaan in halkaasi lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi ay ku qaadeen deegaanka Muuse Xaaji ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ku amray in ay qaadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Weerarka deegaanka Muuse Xaaji ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya ammaanka deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Kismaayo. Inta badan looga hadlayay sidii looga xoreyn lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaana shirkaasi goobjoog ahaa saraakiil ka socday ciidamada AMISOM iyo dowladda Maraykanka. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.